Markabka lagu magacaabo MV Stanza oo laga leeyahay dalkaasi Suuriya, islamarkaana uu leeyahay ganacsado u dhashay waddankaasi, ayaa bara 8-dii subaxnimo ee saaka uu dab ku qabsaday angareejka amaba haabada dekada weyn ee magaalada Berbera. Markabkaasi oo dab xoogle ku kacay islamarkaasina gubtay ayaan ilaa iyo hadda la shaacinin sababta dhalisay dabkaasi markabka qabsaday. Markabkan oo u diyaar garoobayay sidii uu xoolo uga qaadi lahaa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa loo badinayaa in dabkaasi uu sababay cawsuu markabkaasi siday, islamarkaana ugu talagalay inay xoolahaasi sii cunaan inta ay jidka ku jiraan. Mas-uuliyiinta dekada magaalada Berbera, kabtankii markabkaasi wadayay, sidoo kale shirkadii ka wakiilka ahayd markabkaasi ayaa waxaa iyaguna ay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska maareeyaha dekada magaalada Berbera, islamarkaasina ay ka hadleen markabkaasi iyo sida ay dekada weyn ee magaalada Berbera ay uga qayb qaadatay in ay dabkaasi ay demiso. Balse waxay tilmaameen inuu suurtoobi waayey dabkaasi oo xoogganaa iyo markabka oo isaguna meel fog taagnaa. Maryaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
18-keedii waxaa saaka dab qabsaday markab la yidhaaho MV Stasia oo ahaa maraakiibta xoolaha qaada dekeda Berbera muddo ka shaqaynayay. Markabkaasi wuxuu taagnaa anchorage-ka oo meel durugsana. Waxaa la soo galay deked, waxaa la soo galay haabada bisha 9-keeda. Wuxuu sugayaa xoolo. Wax dhibaataa oo uu qabay oo hore aan u ogeyna may jirin.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay kabtankii markabkaasi waday oo isagu dhashay waddanka Suuriya, ayaa waxa uu tilmaamay inay ku war heleen dabka isagu markabka qabsaday, isla markaana ay tahli waayeen in ay dabkaasi ay baktiyaan. Waxaana uu tilmaamay in dabkaasi uu ka soo bilaabay dhinacii isgaadhsiinta, islamarkaana ay waayeen waxyaabaha ay kula soo xidhiidhaan dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale wakiilkii markabkaasi ee Berbera, taasina ay keentay inuu markabkaasi uu gubto islamarkaasina uu shufeelo. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa faraca badda ee dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale bayloodkii markabkaasi soo xidhaayay oo iyaguna tilmaamay inay dabka ku kacay markabkaasi uu ahaa dab xooggan, islamarkaana aan suurtoobayn in la baktiyo, islamarkaana ay dhacayeen dabaylo xooggani.
Anigu fikriyan markaan tagnay waxaan u arkaa in dabkaasi dab hoosta kusoo bilaabay uu yahay. Lama odhan karo waa mid shidaal oo taangida shidaalka ku jiraan baa dabku ka dabqabsaday, lama odhan karo oo weli may gaadhin shidaalkiisa.
Subaxnimadii markii shilkani dhacay, port controlkan xafiiska isgaadhsiinta dekedda ayaan ku sugnaa. 8-dii ayaanu aragnay dabka markabka ka baxaya. Waxaan teergaraynay inaan la hadalno. Macalasaf ma suuroobin in wax hadal aan ka helno markabka. Isla markiiba waxaan la xidhiidhnay maamulka waaxda iyo maamulka dekedda. Waxaan u sheegnay in markabkaa dab ka jiro. Isla markiiba waxayna amreen in gurmad loo fidiyo.
Ma garanayo, sababtoo ah dabayshu xaggan waa jirtay, laakiin xagga cawska, meesha cawska la saaro khanka hoose ayuu dabku ka bilaabo. Aanu baktiin kar weynay. Alxamdulilah, ilahay mahadii adduun waa la helaa. Ma haddii dadkii lasoo badbaadiyey 14-kii qofba dekeda.
Markabkaasi uu dabku qabsaday oo masaafo gaadhaysa ilaa 12 kilomitir u jira dekada weyn ee magaalada Berbera ayaan wax khasaaraha soo gaadhsiinin shaqaalihii kala duwanaa ee markabkaasi saarnaa iyo dekada midna, marka laga reebo mid ka mid a shaqaalihii markabkaasi oo uu dhaawac fududi soo gaadhay markii gurmadka loo fidinayay shaqaalihii kala duwanaa iyagu markabkaasi saarnaa oo tira ahaan gaadhayay ilaa iyo 14 shaqaale ah oo u dhashay wadamada Carabta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.